Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa ciwaanada maanta. Waxaa superstar Akshay Kumar kadib markii lasoo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan oo kooban ama waxa loo yaqaana teaser oo u gaaray filimkiisa Prithviraj, kaasoo la daawan doono 21-ka Janaayo 2022. Kani waa big movie. Marka hore waa la aaminsanaa waxaa iskale kambaniga caanka Yash Raj Films. Akshay Kumar hogaamiye ka, Sanjay Dutt iyo Sonu Soodna garab ay siinayaan. Gabadha ku guuleysay Miss World lagu magacaabo Manushi Chhillarna filimkan lagu soo caanbixinayaa. Laakiin markii la daawado muuqaalka maanta laga soo bandhigay, aragtidiisa innaba caadi maan. Visualka uu leeyahay, hogaaminta Kumar, dabcan nidaamka boqortooyada qaabka loo diyaariyey, dagaalka seefaha, Sanjay Dutt iyo Sonu Sood kasoo muuqdeen. Kani waa big scale project kaasoo la hubo inuu tiyaatarada gelgeli doono. Producerka lagu magacaabo Aditya Chopra wuxuu sheegay dabcan Prithviraj inay geliyeen waqti fara badan, sidoo kalena uu yahay film ku haboon keliya tiyaatarka in laga daawado. Marar kala duwan ee iska diideen lacaga fara badan looga soo bandhigay dhanka OTT-ga. Kani waa film taariikhi looga hadlaya dagaalyahankii Prithviraj Chauhan, kaasoo dabcan naftiisa Hindi u huray. Sidoo kale waxaa si gaar loo fiirin doonaa jaceylkiisii, guushiisii iyo geesinimadiisii, waxaana doorkan hogaaminta qaatay superstar Akshay Kumar. Fadlan qofkii daawaday commentiga noogu rab aragtidiisa Prithviraj Chauhan iyo teaserka laga soo bandhigay 1 daqiiqo iyo 22 ilbiriqsi. Waxaan caadina lasoo bandhigay maanta. Sidoo kalena dadweynaha Hindiya ayagoo maanta online ka daawadeen, jimcada nagu soo foola tiyaatarada ka daawan doonaa goosgooskan xiisaha badan, maadaama filimka Bunty Aur Babli 2 oo Saif Cali Khan, Rani Mukerji hogaamiyaalka jimcadaha masraxa la saaray lagu soo dhexdiri doono goosgooska filimkan. Waxaana iskale kambaniga caanka Yash Raj Films. Sidaa darteed marka Kumar ciwaanada Bollywoodka dabcan ninkan gadaal maba iska marinayo. Sooryavanshi haatan ciwaanada ku haystaa, kaasoo noqday hit weyn, sidoo kale ganacsi waaliya tiyaatarada ka sameynayo. Haddana ciwaanada wuxuu ku qabsaday Prithviraj, oo waxaa leeyahay Akshay Kumar 2021 hadduu ciwaanada ku qaato Sooryavanshi, 2022 asigaa dabcan ciwaanada Bollywoodka furi doono, oo hadduu Alla idmo Prithviraj ayuu masraxa ku qabsan doonaa 21-ka Janaayo 2022 la daawanayo filimkan. Ilaa iminka dabcan barnaamijkan kaga sheekeynan waxaa daawadeen goosgooskiisa in ka badan 5 milyan oo qofood. Sidoo kale marka la fiirshana 365,000 oo qofoodna like ayay saareen. Wuxuu ku socdaa si speed daawashada muuqaalka kooban ee laga soo bandhigay. Intaasaan kaga gudbaynaa Kumar iyo holac uu la imaada Prithviraj. Dabcan markaana diiradda saarna filimkiisii Sooryavanshi oo u suura gasha haatan muddo 10 maalmoode inuu sameeyo ganacsi cajaa'ib badan. Axadiisii labaad wuxuu keenay 13 karoor bar, si excellent u gadmay, waxayna haatan ka dhigantay daawadayaasha qamada muddo 10 maalmood filimka inuu kusoo xareeyay 151 karoor oo 150 karoor ayuu ka tilaabay. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay filimkan 120 karoor. Markii la fiiriyay jimcadiisii labaad wuxuu keenay 7 karoor, sabdigiisii labaad wuxuu keenay 10.25 karoor, axadiisii labaad wuxuu keenay 13 karoor bar. Second week endiga ama toddobaadkiisa labaad 3 maalmood ugu horeysan wuxuu keenay 30.75 karoor. Wadarta guudna haatan wuxuu soo xareeyay 151 karoor lacagta nadiifka ah. Dhinaca kale Sooryavanshi suuqyada caalamka lama dhowaan karo. Waxaa u suura gasha dabcan muddo 10 maalmood haatan inuu ku dhow yahay 50 karoor daawadayaasha qamada, maadaama uu soo xareeyay 49 karoor, waxayna u dhigmataa 6.58 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimka markii la fiiriyo lacagta gudaha Hindiya kasoo xareeyay canshuurta ka hor waxay mareysaa 178 karoor, taasoo ay ka dhigantahay ganacsigiisa guud worldwide gross markii la isku daro dibad iyo dal. Haatan Sooryavanshi wuxuu marayaa, saaxiibada qiimaha badan, 227 karoor ilaa dabcan inta u dhexeysa 230 karoor. Dhinaca kale filimkii Annaatthe Rajinikanth hogaamiyey kahaa toddobaadkiisii labaad waxaa ku dhacay burbur taariikhi, ayadoo Tamil Nadu ay ka jiraan roobab xoogan, sidoo kale cimilada aysan wanaagsaneyn iyo mashruucan oo dabcan sheekadiisa liidato. Waxay ka dhigan toddobaadkii feestada markuu soo idaada filimkan in ka badan 90% hoos u dhac ayuu sameeyey, maadaama uu soo xareeyay 11 karoor toddobaadkiisa labaad. Waxay ka dhigantay haatan gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 105 karoor. Waxay u muuqataa cimri ahaantiis inuu gaari doono 115 karoor, asigoo lama noqon doona filimkii Darbar ee Rajinikanth uu sameeyey sanadii 2020. Waxaa laga hadlaa lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya. Lacagta nadiifka ee dabcan gudaha Hindiya filimada Tamiilka sanadkan kasoo xareeyeen waxaa ugu badan Master oo soo xareeyay 162 karoor, mana gaari kara filimka Annaatthe. Mashruuca Annaatthe waxaa lagu iibsaday 60 karoor, saaxiibada qiimaha badan, Tamil Nadu oo keliya. Lacagtaas wax yar ka gaabin doonaa, waxaa laga yaabaa 55 karoor ilaa 50 karoor intuu udhexeysa saami ahaan in laga helo qolyaha cajaladaha qaybeen Tamil Nadu oo keliya, halkaas uu dabcan ka noqon doono semi hit ama laga yaabo hit inuu noqdo. Sida guud marka la fiiriyo filimkan ganacsigiisa worldwide gross dibad iyo dalmarka la fiirshana, Annaatthe culays badanaa saar, hoos u dhac waaliyuu sameeyey. Hadda wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 50 karoor ganacsigiisa markii la fiiriyo suuqyada caalamka oo keliya. Sidoo kale markii la fiiriyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku darana wuxuu maraa intuu udhexeysa 165 karoor ilaa 170 karoor. Waxaa laga yaaba filimka inuu ku istaaga 180 karoor ilaa 180.
85 karoor intuu u dhexeyso. Overall Anathea sida laga filaya ma ahan, oo filimkan wuxuu noqon doonaa semi hit sida u badantay, mashruuc guuleystay oo hit dhammaystiran xitaa ma noqon doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, innaba caadi maha filimka Kurup hogaamiye ka yahay dabcan Dulquer Salmaankan ugu tillaabsaday weekendigiisa koowaad in ka badan 30 karoor wuxuu kasoo xareeyay dhankaasi marka la fiiriyo suuqyada caalamka kaliya. Suuqyada caalamka blockbuster oo ka noqday. Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay weekendigiisa koowaad marka la fiiriyo in ka badan 15 karoor. Saa darteed marka weekendigiisa koowaad filimkan ganacsigiisa wuxuu u dhexeeya 45 karoor ilaa iyo 50 karoor intuu u dhexeyso Kurup, waxaana lagu qarash garay 35 karoor. Kani waa filim Malayalam ah kaasoo dabcan noqday blockbuster. Saa darteed marka Dulquer Salmaan hambalyaan leenahay, maadaama filimkiisa dibad iyo dal uu qabsaday, laakiin si gaar ah wuxuu ugu wanaagsan yahay suuqyada caalamka. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, today in history, maanta kale taariikhan haddii aan soo qaadano, waxaa soo baxay filimkii Galiyon Ki Rasila Ramleela oo ay hogaamiyaal ka ahaayeen Deepika Padukone iyo Ranveer Singh, waxaana directorka Sanjay Leela Bhansali. Filimkan hit ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay sida uu diiwaan gashan 113 karoor ku dhowaad. Waxaa la daawaday 15-kii November sanadii 2013, ayadoo lagu qarash garay 88 karoor. Mashruucan xiisaha badnaa, saaxiibada qiimaha badan, saami ahaan waxaa laga helay ku dhowaad 57.63 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid ugoosteen sidii diiwaan gashay 13,726,000 oo qofood. Lacagtii 113 karoor muddo haatan laga joogo dabcan 8 sano kadib waxay u dhigmataa uu soo xareeyay filimkan 137 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Marjaavaan oo hogaamiyaal ka ahayeen dabcan Sidharth Malhotra, gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria. Sidoo kale filimkan xiisaha badnaan waxaa laadar ka ahay ama door xumaan matalaya Riteish Deshmukh oo aad loogu ammaanay bandhigiisii. Sidoo kalena waxaa ku jirta Rakul Preet Singh. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah, inkastoo ganacsi fiican uu sameeyey, wuxuuna soo xaray cimri ahaantiisa 45 karoor bar. Waxaa la daawaday 15-kii November sanadii 2019, ayadoo lagu qarash gariyay 38 karoor. Sababta filimkan dabcan u guuldareysta waxay tahay qoliyaha cajaladaha qiimeyn waxay ku iibsadeen ku dhawaad 23 karoor, waxay dib kaga heleen 20.77 karoor. Sidaas dabcan wuxuu ku lumiyay 10%, wuxuuna noqday filim guuldaraystay. Marjaavaan oo below average wuxuu ka ron yahay dabcan natiijo ahaan flopku ka ron yahay, waxaana tigid u goosteen si diiwaan gashan 4,328,000 oo qofood. Dhinacaasi Telugu haddaan aadna, innaba caadi maha maanta teaserka ama goosgoos kooban laga soo bandhigay filimka Ghani oo hogaamiye uu ka yahay Varun Tej. Filimkan sidoo kale waxaa ku weheliyaan Sunil Shetty iyo superstarka dhankaasi fanka Kanada laga dambeeya lagu magacaabo Upendra. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Saiee Manjrekar Bollywood ka tirsan atirisho koowaad ay ka tahay. Ghani hadda waxaa loo dooray waqti cusub oo la daawan doono, waxaana shaaca laga qaaday in la daawan doono 24-ka December 2021, dabyaaqada sanadkan feestada Christmaska. Waxaa aad iyo aad looga helay bandhiga uu sameynaya Varun Tej, xarakaadka Sunil Shetty uu sameynaya, maadaama uu ku matalaya macalin ama tababare Varun Tej tababarayo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan boxingkane waxaa ka sheekeynaya dialogue, hadallada guud oo dabcan filimka sharxaya doorar kala duwan ama sheekadiisa Ram Charan codkiisa la saaray, taasoo keentay taageerayaal fara badan inuu filimkan helo. Ghani goosgooska laga soo bandhigay teaserka koobanna qof kastaa ka helay. Saa darteed filimkan director uu ka yahay Kiran Korrapati haatan hadalhayntii sare u kacdo, waxaan lagu daawan doona luqadda af Telugu, maadaama dhanka actionku ka diyaarsan yahay. Si gaara Varun Tej murquu la soo baxay, waana dabcan filim xiiso badan oo la wada sugi doono. Sheekada ka dhalata Ghani in la daawan doono 24-ka December waxay tahay in isku dhici doonaan filimka weyn ee lagu magacaabo Shyam Singha Roy oo Natural Star Nani hogaamiye ka yahay, laba door ku matalayo oo hore u doortay in la daawado 24-ka December. Nani wuxuu ka xun yahay dabcan saaxiibkiis Varun Tej inuu taariikhdan la doorto, iyadoo dabcan markii la fiiriyo filimka weyn culeyska uu ka qaaday dabcan filimkii Khiladi Ravi Teja hogaamiye ka ahay oo aaday 11-ka Febraayo 2022. Wuxuu islahaa Nani feestada Christmas keliya ku raaxayso, laakiin hadda Varun Tej ku qabsaday oo filimkiisa Ghani shaaca laga qaaday in la daawan doono dabcan 24-ka December 2021. Waxay ka dhigan tahay marka labadan xidig dhalinyarada ah ayaa tiyaatarada ku dagaalami doonaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka Akhanda. Goosgooskii laga soo bandhigay 24 saac kadib, superstarka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna wuxuu qabsaday fanka Telugu, sababta waxaa u suura gashay 10.49 milyan oo views inuu ka sameeyo dhanka markii la fiiriyo YouTube-ka, oo wuxuu noqday all time top four ama kaalinta afraad usoo gala markay noqoto filimada 24-ka saac Telugu lasoo bandhigay goosgooskooda loogu daawasho badan yahay. Dhanka like-gana waxaa saareen 351,000 oo qofood. Overall waxay ka dhigantay fantastic response la kulmay ama filimkan si heer sare ayaa dabcan loo soo dhaweeyay goosgooskiisa, waxaana la daawan doonaa 2da December bisha nagu soo foole. Taariikhaan aflaanta Telugu ee dabcan YouTube-ka lasoo geliy goosgooskooda waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Bahubali 2 oo 21.81 milyan ku daawadeen ama views lagu sameeyey YouTube-ka 24 saac gudaheed. Waxaa ku xiga Vakeel Saab oo 18.05 milyan views sameeyey. Saaho asigana wuxuu sameeyey 12.33 milyan qaybta af Telugu eh. Haddana Akhanda wuxuu soo galay kaalinta afraad. Senior actresska markii la fiir ragga waaweyn oo 80-aadkii 90-aadkii fanka Telugu soo galeen goosgoosada 24-ka saac ugu horeeyo, number one waxaa galay filmadii hogaamiyaalkeena Akhanda oo Nandamuri Balakrishna, maadaama mashruuciis 10.49 milyan views uu sameeyey 24 saac, wuxuu ka tilaabay filimkii Narappa Oo Venkatesh sameeyey 6.3 milyan view sameeyey, iyo Sye Raa Narasimha oo asigana 6.19 milyan sameeyey. Marka waxay ka dhigan tahay Chiranjeevi, Venkatesh iyo sidoo kale markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna, hogaaminta ragga waaweyn aflaanta ay sameeyaan goosgooskooda wacdaraha ay ka dhigaan internetka waxaa dabcan la wareegay Nandamuri Balakrishna. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.